Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, badhasaabo, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley, iyadoo madasha lagu soo bandhigay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda talada haysa ay deegaanada Salaxley ka hirgelisay iyo kuwa ay hadda ka wado. Duqa degmada Salaxley, badhasaabka gobolka Maroodijeex, solaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbigaas ayaa iska dabamaray horumarka ku yimid degmada Salaxley intii xisbiga Kulmiye uu talada dalka hayey. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaa kaloo nuu maqadnahanqaa xukuumadda maanta dhisan, Maxamed Maxamuud Siilaanyo u madaxda yahay, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee askariga leh. Xukuumadda maanta dhisanna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay baryaynaa abaarta inuu inaga kor qaada oo raxmad khayr qabta oon dhib lahayn ina siiya. Waxaannu Ilaahay baryaynaa madaxweynaha soo socdaa iyo xukuumadda soo socotaa inay tanoo kale noqotaa, uu Axmed Maxamed Siilaanyo ku daydaa.
Waxqabadkiina waa u ducaynayaa, waana ku mahadsantihiin. Waajib idin saaran ayaa ka soo baxdeen. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, kusana Ilaahay madax sare ha ka dhigo.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa tilmaamay muhiimadda ay leeyihiin mashaariicda Salaxley laga hirgeliyey.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu xukuumad iyo shicib iyo cuqaal iyo salaadiinba soo booqannay meeshii aynu ka quusannay ee ilaa 50-aadkii 40-aadkii biyaha laga sugayey ee deegaankeenna degmada Sallaxley iyo Qool Caday waxa oo biyo laga helay. Waxaa kaloo aynu u nimi oo ay dowladdu kormeeraysay 7 xanaano oo dhakhtaraa oo mindhowr qola oo aynu ka dhisnay deegaanka degmada Salaxley iyo tuulooyinkeeda. Waxaa kaloo aynu dhisnay 3 balli ayaynu qodaynaa oo waaweyn. Dib dambayse waxaynu damacnay inaan jiiddaa looga cabanin biyo. Dhammaan wixii xanaf shaqaday naga soo maray saamax baynu kala nahay. Biyahaynu wada cabbaynaa, waa wada noolaanaynaa. Qof ceelka laga xigaa ma jirto, weliba kii diidanaa baa ugu hor cabbaya.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa hadda xukuumad ahaan, waxaan ku soo kordhinayaa uun kolley dadaalkan ku jira waxa weeyaan in biyaha cirka aynu qabanno oo biyaha ayna dhaafaya khasaaraha keenaya ee aynan ka faa'iidaysan inaanu ceelal badan qodno. Baliyo badan baa noo qorshaysan. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu halkan Salaxley inaanu balli weyn oo kaa xunba weyne ee shalayto aanu lasoo booqanayey kaasoo kale inaanu qodno.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda ee ku tacalluqda horumarinta bulshada. Gebagabadii madasha waxaa ururka Haldoor uu shahaadad sharafe ku guddoonsiiyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ujeeddada socdaalkayguna waxay salka ku haysay inaannu soo indhaindhayno dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor ay gacanta ku haysay, oo xukuumad ahaana aanu gacan weyn ka geysanay, annagoo halkan jecel inaannu uga mahad celino ururka Haldoor, dhallinyaradaas mutadawiciinta ee aragtida dheer la yimi ee muxuu ahaaye mashruucaa hindisay. Waxaa kale oo aanu iyagana soo maray ceelkii Qool Caday ee sida fiican halkan looga warramay, ceelkaas oo qodmay 300 iyo dhowr iyo 70 mitir ayaa la qoday ceelkaa. Waxaa laga maalgeliyey mashruucaas sanduuqa maalgelinta Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa qorshaheeda dhigtay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii inaga caawiyey maalgelinta, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Denmark ay ka mid yihiin. Isagana waxaanu u nimi maanta furitaankiisa bilowgiisii inaannu indhaindhayno, biyihii soo baxay aragno. Qabyo yar baa ku jirta oo ah dararkii iyo taangigii iyo Qolalkii waashmaanadu seexanayeen si fiican baa maalinta dambe loo qabyo tiri doonaa. Ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay. Mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray. Xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay banka Qool Caday inay xidho oo xilliyada abaarahu dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta. Dacaayad badan baa lagu furay. Dadka samaha diida iyo dadka horumarka necebi ama maalgeshi diidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaydo ka dhana waxa la qabanayo. Ilaa iyo dacaydaha waxaa la gaadhsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad, dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka Qool Caday. Ilaa xadkaasay gaadhay. Ilaahay dadka bini aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay. Cidina cid deegaan kama qaadi karto, cidina isma riixi karto. Dareen xooggan oo ah biyaba ma rabno halkan, ceelalba ha nooga qodina oo maaraadkaad doonaysaan. Aragtidii dadka waanu eegnay, dadku ma midaysnayna wuu qaybsanaa. Marka bulshadu aragti ku qaybsanto, annaguna horumar baanu wadniye hal abuur. Shardi maaha in la wada raaco, waayo bini aadamku isku caqli maaha, isku aqoonna maaha, isku garashana maaha. Waxa laysu xukumaa ninka hogaamiyaha ummaddaahi wuu ka hal abuur dheer yahay ninka uu xukumo iyo dadka rayidka ah iyo shacbiga. Waxaa Ilaahay mas-uuliyadda u saaray inuu keeni karo oo garan karo waxaana inta kale garan karin. Macnaheedu maaha dadkao dhan buu ka caqli badan yahay. Waxaa la taliya ninka ummadda u taliya iyo kaaliyaashiisa, inta ummadda u caqliga badan ayaa la talisaa. Waxay helaan talo fara badan si dadban iyo si toosa. Mashruucan caqli iyo aqoon iyo hal abuur baanu ku gallay. Waxaa ka hor yimid daadad iyo duufaanno aragtiya ka dhana. Waxaanu qancinaynay muddo bulshada. Xukuumad bisil oo waayo araga baanu nahay. Xoogna kumaanu caabiyin, wixii naga hor yimina jeelasha kumaanu shubin. Xukuumad kelitalisa ma nihin. Waxaanu nahay xukuumad dhowrta xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta, xorriyadda hadalka tixgelisa. Shirar baanu dadka u qabannay. Markii dagaal xoogana lagu qaaday, waxaanu isku dayaynay dadka inaanu qancinno oo xukuumadda ra'yiga bulshada xooggeeda laga qabsadaa waa xukuumad siyaasad xun, xataa wuxu ay waddaa hadduu wanaagsan yahay. Waxaanu isku daynay inaanu ra'yiga inta badan qabsanno, dadka qancinno, u caqli celinno, u jilib salaaxno. War dadka maanu laaluushina, waanu qancinay. Intii badnayd baa dabeednana raacday. Kadib waxaanu nidhi inta yari ma xanibi karto horumarka. Waxaanu uga mahadnaqaynaa waxgaradkii iyo waayeelkii deegaankan Salaxley iyo Qool Caday ee nagu taageeray in meeshaa ceelasha aan noqodno.